Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Madaxweynaha Puntland maantay ayuu hadlay, xalay ayuu hadlay. Wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Gedo. Waxa uu ka yidhi waynu faahfaahinaynaa, aragtideennana waynu ku laraynaa. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo iyo magaalada Doolow iyo wax ka socda. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa oon idiin sidaa xogtii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya laga helay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay gobolka Gedo. Manayuu Jubbaland ayay rabtaa inay Garbahaarey ka dhisto? Maxaase dan ah oo reer Gedo ugu jira New Jubbaland oo ay dhisayaan Hiraab iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanana ay ka doonayaan? Haddaba qodobadaas ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, barnaamijkeennu waa xasaasi, qodobo fara badan oo isku laran ayaan ku sidaa. Xogta gobolka iyo xaaladaha Jubbaland oo dhan halkaanaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan keliyoo idinka codsanayaa muuqaalka iga leegareey, iga fogeeya leegta. Soo dhawaada jaalayaal. Sidaad ogtihiin, xaalado adag baa ka jira gobolka, dagaalaa ka curtay, meelo badan baa laga cabsi qabaa. Ciidamadii Jubbaland waxaa la sheegayaa inay suufta fadhiyaan oo halkaa Jubbaland oo dhan ay isku aruursanayso. Magaaladii Doolow weli gacantay ka maqan tahay oo Jubbaland baa gacanta ku haysa. Shacabkii magaalada Balad Xaawo weli gudaha magaalada maysa soo gelin oo waxay dareemayaan, waxay leeyihiin col yaryaraysi ma leh inta wiilashaasu ay bannaanka fadhiyaan, xaalkuma sahlana markastaas si ay wax noqon karaan. Laakiin hadda xaaladda magaalada waa iska degan tahay. Maantana kulamo ayay mas-uuliyiinta dowladdu ay soo dirtay ee ay la qaadanayeen odayaasha dhaqanka ee magaaladaas oo ay la kulkulmayeen, beelbeel ay la kulmayeen. Mas-uuliyiintaas uu hogaaminayo agaasime ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, nin la yidhaahdo Cabdifataax Xareed, uu wafdigii dowladda ayaantii dhaweyta hogaaminayey oo ahaa ninkii kala furfuray beelihii maaragtay Hawraarsame iyo beelihii kale ay dowladda hortaagnaa. Haddaba mas-uuliyiintaas maanta waxay la kulmeen beesha Hawraarsame, Cali Dheere iyo jifooyinka kale ee deganaa magaalada ayay la kulmeen oo ay kulame la qaadanayeen. Qaarkood waa isku afgarteen in ciidamada loo qarameeyo, in wax loo qabto, qaarkoodna wadahadal baa u socda. Xaaladdu sida kale magaaladu waa degantaha. Halkaasaa rabaa baar meesha la yidhahda Balad Xaawo inaan uga gudbo. Arrinta Doolow weli Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada hadlayo. Nabad sugidda Mahad Salaad iyo Ridwaan ninka la yidhaahdo Etoobiya nabad sugidda haysta ayaa wada hadal uu u socdaa. Weli wax is afgarada oo macno leh oo laga gaaray oo hadda aan idiin sheegi karana ma jirto. Weli xaaladda Etoobiya meesha la yidhahdo Doolow waa ay taagan tahay, anytime si kale isku bedeli kadhaa, waxbay wax kastay noqon kadhaa. Marka waa baaraynaa xogtaa, wixii kasoo kordha ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Arrinta Dani, xalay khudbadiisii dad fara badan oo ka hadlay oo Mareexaana oo siyaabo kala gedisan, qaar dhaliilahayo, qaar si nacayba wax u turjumahayo, intaba waa arkayey. Khudbadda Dani dib baan ka faahfaahin doonaa, si fiicanna waa u dhegaystay. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro qorshaha New Jubbaland. Xog hoose oo aan Garbahaarey ka helay, Xamarna aan ka helay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waagii hore dowladdii Farmaajo Jubbaland waa la dirirta, laakiin dagaal limit leh oo xad leh ayay la dirirta. Jubbaland dhaqaalaha beesha caalamka iyo waxaasoo dhan lagama jarin. Sidoo kale waxay isku hayeen Axmed iyo Xasan, Axmed iyo Farmaajo, dee xildhibaanay ahaayeen inta badan. Xildhibaanadiina waagii dambe waa tii Ceel Qaalow iyo halkaas ay ka dhaceen oo lagu soo doortay Xasan. Marka qorshihiisa wuxuu leeyahay, haddaan gobolkan la wareego, aakhirkii waxay tegaysaa in muddadu ay iga dhammaato, kadibna xildhibaanadaas Ceel Waaq iyo halkaa lala aado, anigana talada la iga farmaroojiyo. Si aysan saa u dhicin marka waxaa la rabaa oo ay qorshaynayaan oo la dejiyey. Waagi dhaweyto waa tii lalahaa rag quburaa baan u diraynaa, New Jubbaland waxa la yidhaahdaan aas aasaynaa oo samaynaynaa, raggaasaa kasoo shaqaynayo.
Raggii waa fadhiyeen, waana ka shaqaynayeen. Wasaaraddii arrimaha gudaha oo shaqadan qaban lahaydna halkaas iyo maamulkan SSC oo hadda loo bedelay Waqooyi Bari ayay ku mashquulsanayd. Wasaaraddii arrimaha gudaha halkaa iyo Laascaanood iyo waa ka soo faaruqday. Nimankiina waxaa la ii sheegay inay shax diyaariyeen qaabkii ay wax u dhisi lahaayeen, qaabkii ay wax u dhisi lahaayeen. Marka New Jubbaland ayaan dhisaynaa bay leeyihiin. Waxaa la qorshaynayaa magaalada Garbahaarey ciidan baa lagu diyaariyey, sidaa ogtihiin. Sidoo kale waxay qorsheynayaan in wafdi fara badan oo mucaaradka Jubbaland iyo mas-uuliyiin fara badan oo reer Jubbaland inay gaaraan magaaladaas. Sidoo kale ay wasaaradda arrimaha gudaha ay tagto halkaasna, maamul bacrimisa, xildhibaanadiisa aan deegaan lagu salayn, awood qaybsina aan lagu salayne, sida ay Villa Soomaaliya jeceshahay, iyadoo qoran oo diyaarsan, adigu shax diyaarsan in Garbahaarey la keeno. Adigu halkan kusoo fadhiiso, adigu halkan ku fadhiiso. Adiga haddii nin uu baabuur kuu keensado oo ku yidhahda baabuurka hore adigu shirka horaad fuulaysaa, adigu kan dambaad fuulaysaa, adigu kursigaasaad leedahay, adigu kursigaasaad leedahay. Tusaale, hadda xalfadaha marka la tegayo, kuraas waxaa jira VIP ah oo madaxda loogu talagalay, kuwo kale oo madaxda dadka ka daba dhow ay leeyihiin baa jira, iyo kuwo kaleoo balli ah oo shacabka uu leeyahay xalfadda imaanay. Kuwa balligaa ciddii la doonaa ku fadhiisata. Marka kuraastii VIP daha waa la qaybsaday, qaabka maamulka loo samayn lahaana waa la qaybsaday, shaxdii iyo qaabkii ay wax u wadi lahaayeen iyo cidda xataa ay madaxweynaha ku-meelgaarka ay ka dhigi lahaayeenna waa u qorshaysan tahay. Waa inay Garbahaarey tagaan oo halkaa ay wax ku xalaashadaan unbasay rabaan. Oday wax la weydiinahayo Mareexaana ma jirto, deegaan wax lagu xisaabinayo ma jirto. Jubbaland, sidaad og tihiin, waa maamul Daarood. Maamul Daarood markaan leeyahay, hadda Galmudug oo kale maamul Hawiye ma noqon kadha? Ma noqon karo. Waxayse u noqon karin, maamulku awoodda koowaad iyo awoodda labaad haddii ay israacdo waa maamul reer leeyahay buu noqonaya. Haddii la kala qaybiyo labada awoodood marka, oo adigu aad awoodda koowaad haysatid, tan labaadna aa haysatid, waa wax lagula leeyahay. Maxaa waddanka aanu joogno oonu madaxda ka nahay madaxweyne iyo ku-xigeen, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare lagu sameey? Waa in la wada leeyahay, soo maa? Annaga maanta ra-iisul wasaarahana matala. Haddii ra-iisul wasaaraha miyaa la bedeli karaa? Hadduu tagana nin kaloo ciddaaba imaanayo. Macnaha nin jifada madaxweynaha markaa haysta ma imaan karo. In wax la qaybsaday kutusaysaa marka wax la wada leeyahay ayay muujinaysaa. Jubbaland hadda waxay ku jidhaa gacan Daarood bay ku jidhaa. Axmed dadka saluugsan baan ku jiraa, siyaasaddiisa ma jecli, qaabka uu wax ku wado iyo inuu Kismaayo iyo Jubbaland iska hor joogana ma jecli. Laakiin waxaan aaminsanaha waxa Axmed hayo inaysan meel iga jirin. Waxa Axmed intay dheer intuu doonaha haysto, laakiin aakhirka inay ii dambaynayaan ayaan oga. Laakiin haddii maanta annagoo kursigaa u muuqanna daruufta noogala faa'iidaysto oo 30 xildhibaanaha xildhibaanada Jubbaland lagu soo daro oo Xasan uu leeyahay, annaga iyo nimankii mataqaanaa Absame na aan gebiga degu xildhibaanada iyadu ay isku noqdaan 40, 40 kale oo ummad kalaana lagu dhex daro, hadhow waxay tegaysaa aakhirka inaan madaxweynaha isku bursanno annaga iyo Ogaadeen, madaxweyne ku-xigeenkana ummadda kale ay qaataan. Taasay tegaysaa, waadna ogaan doontaa. Annaga hal midaan rabaa inaan idiin sheego: nimanka hadda maanta u arka fursad inay tahay, aniga haddii la leeyahay sidii ay Jubbalandtii awal u dhisnayd yaa wax loo dhisayaa, Xasanna wax ku darsan maayo, doorasho saxaa la gelayaa, nidaam saxaa la gelaya, waa la wada fadhiisanaya, wax la gartay. Laakiin Jubbaland qaabkii ay u dhisnayd awal yaan wax ka bedelayaa, adiga waxba kuugu dari maayo, anaa xildhibaana ku darsanaayo, madaxweynahan ku siinaya. Awalba madaxweynaha anaa lahaa. Waxaan Axmed kula dirirayana inaan madaxweynaha leeyahaan ogaa, haye kursigaasaan raba. Laakiin haddaad 30 xildhibaan ku darsatid, anna madaxweynihii aad isiisid oon anigu lahaa, maxaad isiisade? Ilaa anaa lahaaye. Yaa wax u siyaadeen? Aday wax kuu siyaadeen, soo maa? Adaa wax siyaasaday.
Aniga ilaa kursigii aan lahaabaad igu fariisiyay, waad igala shaqaysae, laakiin adiga mataqaana adigu xildhibaanaad hesha, berri ka maalin cod baa lagu kala baxaya. Awooddan iyo powerkan waa dhammaanaya, awooddan iyo powerkan waa dhammaanaya. Marka New Jubbaland wax laga wada tashanayo oo aanu tala ku leenahay horta ma aha, wax talo lagaa siinayana ma aha. Waa mashruuc dad ay soo dhegsadeen, xildhibaanayna rabaan inay ku dhacaan. Intaasaan anu ka aaminsanahay. Mana cadda xataa qorshaha, qorshe cad oo hadda mataqaana loo fadhiyo oo la leeyahay dadkii inta timaadaan reer Jubbaland laysugu keenay meesha laleeyahay war maamul dhista oo nidaamsada oo wax toosista ma aha. Waa qorsho xagga laga soo dejiyey, xaggaana lagu sharciyeynayaa dhag. Annaga marka wax faa'iidaa oo macno leh oo kuugu jira maalinkaasaana ugu dambaysa. Waqtiga hadda Xasan iyo dowladda u harayna waa ogtihiin, waa waqti iska yaroo basiida. Nimanyow, marka waxaan leeyahay daruufta yaan idinka faa'iidaysan. Waxa la idiin wado, la idiin sheegayo, wax cad ha noqdaan. Hal midana waa idiin sheegayaan: Gado iyo Kismaayo ma kala go'ayaan. Ninka aaminsan oo ku foka cunuga yarkaa oo saqiirkaa oo Mareexaan haddaad tidhaahdi wargado ma laga jaraa Kismaayo, dad hadda Gadalaan iyo waxaas qorqorayaan arkay. War Gadalaan wax la yidhahda ma jiraan. Gado iyo Kismaayo waa mataano, ma kala go'aan mana kala tegayaan. Waxaan aaminsanahaa qorshaha hadda haddii tusaale hadda nimankan SSC hadda waxay rabeen inay Somalilandna ka baxaan, Puntlandna ka baxaan. Annagu Kismaayo ma diidanin, xukun baanu isku haynay. Xukunka iyo sidii loo kala maamulo waana wax rag isku qabta weeye, mar kastaa la isku hayaa. Laakiin cid maanta Kismaayo diidan iyo nidaamkeeda iyo maamulka Jubbaland cid ka cararayso, nin Mareexaanoo maanta Jubbaland ka cararayo ma jiro oo Jubbalandnimadii ka tegey. Nin diidanna ma jiro, nin diidi karana ma jiro. Jubbaland waa webiga ah, waanu leenaha, annagaa iskale, annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa, meelaan ooga cararna ma leh. Marka ninka marka maanta horboodayo gadaa gooni laga dhigayaa, gadaa dowladda la hoos keenaya, gadaa maamul gaara loo samaynaya, waxaa la rabaa in nimanka hadda Xamar ka imaanaya in la yidhaahdo Kismaayo keena oo talada aan isaga nimaano oo dadkii Jubbaland wax ku lahaayoo dhan ha yimaadaan oo marka aan wax wada dhisanno. Laakiin dowladda federaalka la hoosgeynaya, maamul baa loo dhisayaa Jubbaland oo ka gooni ah. Waxaasoo dhan ma jiraan, mana dhacayaan. Waxaana laga yaabaa dadku inaysan waxba aysan kala fahansanayn oo laga yaaba inay isleeyihiin Mareexaanka Jubbalandta ka cararay. Or Mareexaan fiiri, hal tusaalaan ku siinaya. Madaxii aan anigu lahaa Kismaayuu yaallaa, lugahayguna Gaday yaallaa. Madax la'aanna Mareexaan ma socon karo, luga la'aanna ma socon karo. Ma nin lugihiisa ka maarmaa jira? Ma nin madaxiisa ka maarmaa jira? Marka waxaan leeyahay nimanyow, barnaamijkan la wadwado iyo Kismaayaa xagga laga aadayaa iyo waktiga ay dowladdu iyo juhdiga ay ku bixinayso Doolow iyo bahalkii, war Kismaayo ha qabato, ha ku bixiso, ha geliso, intaasaa muhiima. Qodobka halkaasaa rabaa inaan ku xiro. Madaxweynaha Puntland xalay ayuu wuxuu ka hadlay arrinta Jubbaland ka taagan iyo xaaladaha waddanka. Wuxuu aada uga hadlay argagixisada uu dagaalka kula jiro. Sidoo kale wuxuu uga hadlay dowladdu ilhaanada iyo dhibka ay u geysatay in maaragtay xataa mashaariicdii iyo waxyaabihii dowladaha shisheeye ay ugu talagaleen oo ay Soomaaliya ku caawin jiray in laga jaray, in dadka la isku diray, in dhibaatooyin fara badan loo geystay oo Puntland colaada laga abuuray iyadoo dagaal ku jira. Dhanka kale wuxuu ka hadlay dagaaladii Balad Xaawo iyo Doolow ka dhacay, wuxuuna dagaaladaas uu ka tacsiyeeyey dadkii maaragtay ay waxyeeladu kasoo gaadhay, isagoo sheegay in dowladdii ay wakti ku bixinayso inay Jubbaland Gada kula dagaalanto iyadoo miyigii iyo deegaanadii baadiyaha ahaa ay argagixisadii joogaan. Waa sax oo deegaanada la iskuma gudbo oo argagixisadii baa jooga. Dowladdu marka dagaal hadday gelayso, wakti ay hurayso in argagixisadaas aan iska sifayno ay nagu taageerdho oo meelaha yaryar iyo tuulooyinka ay joogaan aanu iska saarno, sax bay ahaan lahayd. Barnaamijkaasina kuma diidan, waana barnaamij sax oo loo baahan yahay. Dagaalkii argagixisadana dagaal maamul ayaa loo bedelo, argagixisadii meel walbay qabsanaysaa. Marka jaalayaal, si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo kordha barnaamijyadaas barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar kale muuqaalkaas Sii share gareeya oo like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.